Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar ka dhalatay family wanaagsan, iyadana qof wanaagsan ahaan jirtay, laakiin markay soo qaangaartay, ama si kale haddaan u dhigin teenager markay soo noqotay, 18 noqotay, waddo kala qaadatay. Haddaba gabadhaas maxaa ku qasbay inay waddadaas marto? Halkayna ku dambayn doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, marka hore waa idiin xiisay, Ilahay dartiisa idiinku xiisay. Bishii Ramadaan berigaan kala qaadanay. Maantana insha Allah taala qisadan ku wada waa qiso aada u qiimo badan oo waaqic ah dhacday. Waa qisooyin badanaan arkay Ramadaanka intii la jooga, laakiin qisadana idiin soo doortayna idinkugu bilaaba. Waxay wadaa khayr badanay wadaa, cilmiga iyo khayrka iyo dacwada barakadeeda iyo qiimaheeday xambaarsan tahay. Qisadan si fiican u dhageyso, ha degdegin, si fiican u dhageyso, wax badan waa ka faa'iidaysanaysaa. Bisha Ramadaan dhexdiisa waxaa ila soo xiriirtay gabar walaal. Waxay igu tiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin. Okay, waxay tiri, aniga waxaan ka dhashtay family oo muxtaramiin ah, conservative haddii la dhihi karo ama muxaafidiin. Hooyadii waxay tiri niqaabkay qaadatahay, aabaheyna wuxuu tiri waa dadka culammada masaajidka waaye, waa sheekh waaye. Laakiin waxay tiri anigii walaalihii kale waddaday mareen dhan ma marin. Iskuulaa liigiyey, madrasa taxfiidaa liigiyey, waa xifdiyey tiri. Xataa iskuulka liigiyey iskuul islaami u ahaayey tiri, lacag laga bixin jiray. Waxaas dhan waxay tiri adigay kuu taallaa. Markaan soo weynaaday, 18-ka aan soo gaaray, nolol aan aniga rabo ayaan ku noolaaday. Waxay tiri, sheekh, markaan ku dhaha noloshaan rabaan ku noolaaday, wax kastoo ibni aadan xun sameeyo waa ku talagalay inaan sameeyo. Qaarna waa sameeyey, qaarna duruufta ii diida, qaarna iima suurtagelin. Almuhim, waxay tiri waa nolosheeda dhalinyaro, waa maxaa la dhahaa, wuu dhalinyaroobay maa la dhihi jiray, ama wuu ree magaalnimuus galay. Maalin maalmaha ka mid waxay tiri anigoo gabdho isla soconno ayaan qaar ka mid ah waxay tiri muxaadaradaada dhegeysanaysay. Marka anigana waxay tiri wax muxaadara la yidhaahaba waa nacbanay, naga damiyaan dhahay tiri. Markaasi waxay igu tiri sug, haddaan waa iska daminayna, laakiin sheekha wuxuu yidhi sii gudbi, waxaa laga yaabaa qof u baahan inuu ka faa'iidayste, sii gudbi. Marka waa gudbinahay, isug. Yaa u gudbinaysa? Waa iska share garaynaa, Facebook aan ku share garaynaa, naga share garayaan dhahay tiri, nagana dami sheekha. Gabadhi waxay tiri videoga share garaysay, sidiina ku damisay. Waa iska baxnay, magaaladeena iska galnay. Habeenkii markii la gaaray gurigan kusoo noqday. Waxay tiri waxaa bilaabay marka Facebookii inaan galo, adiga haddana meesha kasoo booday, bad soo tiri meesha. Waxaa dhahay tiri kan hadayskii la dhegeysanaya soo maxaa meesha uu ka qabanaya? Waa kaa saaray, waa socday, waa socday, waa iska seexday. Subaxiyaan soo kaxay, haddana waxaan rabay Facebook inaan fiiriyo, adiga haddana bud meeshaan soo tiri. Marka waxaan dhihi tiri kan maanta muxuu damacsan yahay? Markasta meel kastaan galo usoo gala. Wallahi waa ka baxay tiri, Instagramkan gala, adigaa ku jirtay. Waa soo baxay, YouTube-kaygaan galay, waxaan iska fiifiirsanayay wax yar, laba xab markaan fiiriy, kii saddexaad adigaa soo gashay. Waxaan dhihi tiri kan Facebookan uu iga soo racdaystay, Instagramkan uu iga soo racdaystay, YouTube-ka uu soo galay, soo maaha? Wallahi waa dhegeysanaa wuxuu sheegayeen aan fiiriyo, hadduu wax iga bedeli kara, haddii kale waa arkaynaya. Tan ugu horeysaan dhegeystay tiri waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisa, saasay u dhehaysaa, waxaa weydiisataa afartan arrimood: huda, tuqa, cafaafa iyo ghinaa. Ilahay waxay weydiisatay inuu ku hanuuniyo, xoogoha ka hadashay. Ilaahay waxaa weydiisataa tuqa, inuu taqi kaa dhigo, xoogoha ka hadashay. Ilaahay waxaa weydiisata alcafaaf, inuu qof dhowrsan kaa soo dhigo. Taasaa marka dhag igu tiri qof dhowrsan Allaha kaa dhigo. Dhowrsanaan markaas maskaxdii soo gashay tiri, gabar dhowrsan, xijaab qaadato, xumaanta iska ilaaliso. Aad marka kelimadaas tan saddexaada aada ii ta'tiirisay. Ilaahay waxaa weydiistaa ghina, inuu qani kaa dhigo. Saan u dhegeysanaya kadib kaasaa baxay. Waxaa kusoo xigsaday tiri Ilaahay amarkiisa salaati tawba. Waxaa tiri qofkii jecel inuu Ilaahay u dembi dhaafo labadan ragco ha tukado. Kiyaan ku dhuftay, waa dhegaystay muqadimada. Markaa intaas tiri alxamdulilah ha tiri. Kadibna waxaa tiri rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi addoon ma jiro dembi galaayo, hadduu dembi galana kadib weysaysto, kadibna laba ragca tukanayo, ilaa Ilaahay dembigiisa u dhaafa.
Waxay tiri hadalkaagii marka hore oo dhahay caray bedelo wuxuu bilaabay waa igu socday tiri. Marka intaas tiri mid saddexaad intaan la gaaray waxaan dhahay tiri waa istaaga, waa weysiisana, labadaas ragcana waa tukanaa, Ilahay intaasuu ii dambi dhaafay. Wallaahi waa soo istaagay tiri oo waa weysiistay, laba ragcaan tukaday. Waxay tiri weligii salaad kuma ooynin, salaad lagu ooyana maba aqaanibo. Sujuuddu u dambaysay markaan ka baxay waxaan dareemay tiri ilin qof raba inuu ooyo, xanuunaan dareemooya, qalbiga i gubanooyo, ilina iga socoto, waa oyna, waa oyna. Markaan ooyo qalbiga hura, Ilaahaan soo xasuusana, aakharaan soo xasuusana, Qur'aankiiyaan soo xasuusana, wanaagiiyaan soo xasuusana. Waxaan sameeyaan garan waayay tiri. Muxaadara kalaan sii dhegeystay, muxaadara kalaan sii dhegeystay, culamo kalaa meesha kasoo baxbaxday, dhalinyaro kale, culamo kalaan fiifiili waa dhegeystay. Haddana adigan Facebook, YouTube-kaaga soo galay, muxaadaro muxaadaraasaan u dhegeysanayay. Duhurkiyaa la gaaray tiri, 5 saac ku dhawaadaan dhegeysanay muxaadaro, mana seexanin. Ani dhan waxaa noqday tiri qof kalo. Duhurkii markii la gaaray, marka hore waxaan soo kici jiray galabaan soo kici jiray tiri. Subax asxaabteydaan wacay, wax iga qabtay malahan. Hooyadayaan wacay tiri. Marka hooyadayaan wacay, way iga qabatay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Hay hooyo, see tahay? Hooyo waa iska taqaanaa markasta, qof qalbi jilcan oo caruurta jecel waay. Hooyo see tahay? Markaan dhahay tiri salaamu calaykum, waa yaabta hooyadii, waa yaabtay. Hebla see tahay, ma fiicanta hooyo? Halkii hooyo, halkii inaan ku imaadaan rabaa, halkii joogto? Meeshaasaan joogo. Hooyo, ma ku imaan karaa? Haa hooyo, imaaw. Waa tagay tiri, baabuur ma wati. Waxay tiri calo gabdhihii asxaabteedaan wacay, mid ka mid ahaa iga qabatay oo maxaa kusoo kiciyay waqtigaan? Tiri waa jiifi jirtay, ii imaaw. Codkii maxaa, ma xanuunsan tahay? May, ma xanuunsani, ii imaaw. Gabadhii ii imaatay, waa gabadha noogu fiicneeday tiri, oo khimaar yar madax ku duuban jirtay. Ani xijaab iyo adaaba sheegaysadba. Waa ii timid. Markaasaan maxay tahay? Markaasaan dhahay tiri anoo si kale oo maanta maxaa waa taqwada kaa muuqata, maxaa waa? Markii gabadha intii uu tiri idi gabadhiiaan ku dhahay waa ooye, wada Ilaahaan dambi ka geli, Ilaahaan caasiyey. Gabadhiina waxay tiri iidan saasoo kale ahaan jirta xoogoo, iida naftarkeeda waalidkeeda waa fiican yahay, ida naftarkeeda siday ku toobad keentay, ida khimaari wadata cala alaqal wey qofka noogu fiicanay ahayd. Gurigeeda igeysay, xijaaba isoo siisay. Waxaan ku dhahay tiri guriga hooyada igeey. Guriga hooyadii liigeeyey. Hooyada markaan u tagay, hooyadii si fiican ay iisoo dhaweysay, say waxu jiraan. Hooyo, dembiyaan galisaanaan sameeyey, Ilaahaan rabaa inaan u noqdo. Hooyadii si fiican ay iisoo dhaweysay, alxamdulilah. Adiga waxaa noqday tiri gabar yaroo hadda dhalatoo kalo. Xiisadii hooyadii aan u qabay, family aan u qabay, isbuuc waxay tiri telefoonna kuma hadlin, meelna ma aadin, hooyadii unbaa ag fadhiyay. Aabihiyaa yimid, wuu ii ducooyey, waa hooyadii la hadashay, maasha Allah wuu yiri, aabo Allah ku xifdiyo, qof fiicanaata, wuu ii ammaanay. Kadib anoo isla wada joogno, hooyo la joogo, isbuuc la joogo kadib waxay tiri hay hooyo soo bax, waa baxayna. Waa baxnay. Telefoonka hooyo soo qaadatay, muxaadaray shiday. Waxay tiri haddana muxaadaray salaadii towbada aa ka hadlaysay aa haddana meesha soo gashay. Markaasaan ooyey. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Salaadan waay salaada aa saas ku noqday, alxamdulilahi tiri. Almuhim gurigaan kusoo noqonay, dugsiga liigiyey, waa ku raadinay tiri, waa ku waynay. Hooyadii waa ku raadisay, aniga waa ku raadi. Almuhim saan ku raadina waa ku waynay. Sana kadib aan noola sheegay marka nambarkaaga meel laga helayno. Facebookaan galay, sidii ayaan nambarka kasoo helay. Waa kusoo wacnay, waa kusoo wacnay, adigana waa nagu cabtay oo nagamaadan qabanin. Ilaahay maanta wuxuu qadaray inaan kula hadlo. Waxay tiri sheekhow, waxaan rabaa inaa iisoo duceysid, gabadhaasaan ahaan jiray, saanaan ahaan jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu i hanuuniyo. Hooyadiina waxaan rabaa inaan kuu dhiibo aan la hadlo. Hooyadii aan isla hadalnay, aabaheeda ii dhiibtay. Aabaheeda waaba gartaybo, waa nin oo sheekh aan jeclahay waaye, aabaheedana waa gartay, alxamdulilah. Almuhim gabadhii marka sidii ayay kusoo hanuuntay. Waxay tiri iisoo ducooy, kheyr Allah ku siiyo. Maalintaas wixii ka dambeeyay waxaan ballan ku gaaray tiri inaan muxaadaro kasta oon arko inaan sii gudbiyo, qofkuu raba ha ahaado. Muxaadaro kasta aan arko waa sii share gareeya, qofkuu raba ahaaday tiri waa share gareeya. Waxaa laga yaabaa qof kale inuu ka faa'iidaysto. Waxaa dhahaysay sii gudbiya, waxaa laga yaabaa qof kale inuu ka faa'iidaysto. Anna waxaan dhahayay tiri wuxuu u rabaa bes in loo sii gudbiyo waxaa waaye inuu magac ku helo, inuu famous ku noqdo, laakiin ma ogeyn dad kale inay ka faa'iidaysanayaan. Ugu dambeyntii walaalayaal, oo ujeedaan qisadan waa qisa aad u faa'iido badan, waa qisa waaqicna waaye. Faa'iidada qaar ka mid ah idin sheega, inta kale idinka soo. Faa'iidada koobaad, qof ibni aadam weligaa ha ka quusanin, dembi kastuu galo. Qofka waxaa loo baahan yahay in loo ducooyo. Qofkan ibni aadam wuu qaldami karaa, kulli ibni aadama khata waay, laakiin dadka qaarkooda waxaa jirto khata iyaa ku talax tagayeen, qaladkii ku talax tagayeen. Qofkaasoo kale marka waxaa loo baahan yahay in la waaniyo oo loo ducooyo, yaa la niya jibinin.
Yaa la raacdaynin qof ibni aadanka hala soo dhaweeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhahaya, u yeeranaya: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah." Dadka yaa laga quusinin, yaa laga xirin albaabka towbada. Ha loo sheega albaabka towbada inuu furan yahay. Kulligeena ibni aadana nahay, waa qaldami karnaa. Qofka marka waxaa loo baahanya markasto in lagu waaniyo loona ducooyo. Faa'iidada labaad, caruurta markii yaraan lagu soo tarbiyeeyo, diin lagu soo tarbiyeeyo, si kastay u hallaabaan diinta weli qalbigooda way ku dambeynaysaa. Hadda gabadhan fiiri, waxay tiri: "Markaan dhageystay qur'aankii iyo cashiradii iyo muxaadaradii aan soo xasuustay." Laakiin mar haddii ibar ahaa lahayd, waxaa laga ta'thiir badan inuusan ku sameyna laga yaabi lahaa. Ilmaha markay yar yihiin ha lagu dadaalo, wax ha la baro, hana loo ducooyo. Faa'iidada saddexaad, caruurta in loo ducooyo waaye. Waalidkan markaan ismaqalna wuxuu yidhi: "Wallaahi maalintii baxday ilaa intii kasoo noqoto habeen walba u ducooyin jiray, sujuudan ugu ducoon jiray, bal intaa kaliima sadaqan u bixin jiray. Waxaan dhihi jiray: Ilaahayow, gabadhayda waa jeclahay, inta waxaan u galay waa aragtay, inta waxaan baray waa aragtay, inta juhdaan geliyay waa arkay, addoona ahay, awooddeedii intaasay ahayd, hidaayada ani gacanta kuma haayay. Ilaahu waxaan ku weydiisanaa gabadheydii inay iisoo hanuunisid." Alxamdulilah wuu yidhi, qalbigaiyo wallahi yaqiin waxaan ka ahaay oo dhah inuu Ilaahay ducadeeda maqlaayo, caajilan am aajil. Aniga addoon ahaan waxaa isaarneed gacmankanaan kor u taago, yaqiinna aan haysto, wuu yidhi, labadaasna waa haysta. Alxamdulilah, waana hubi gabadheeda inay iisoo noqonayso, wayna iisoo noqotay. Marka caruurta ha loo ducooyo. Faa'iidada afraad, fadliga ay leedahay dacwada. "Balliquu canii walow aaya." Rasul sal ly slam markuu dhahay "Balliquu canii walow aaya", iga gaarsiiya dadka hal aaya balaha ka dhiga. Haddaa cilmi taqaanid, intaa taqaanid oo hubtid gaarsii. Haddaadan wax aqoonin, muxaadarooyinka dadka kale ay leeyihiin soo gelaan, sii gudbi, ajirkooda waa helaysaa. Hadda gabadhaas gudbisay, share garaysay, gabadhan saasay ku aragtay. Haddaysan share garay lahayn maysan arkeen. Way share garaysay, isku group ay ku jiraan, sidiiay ku aragtay. Marka sadaa sii gudbiso, qofkaas soo hanuunay ama wax ku qaatay, ajirkiisa oo kale aa helaysaa. Weligaa bakhiil ha noqonin. Khayrka haddaa aragtid sii gudbi. Waddaalu cala alkhayri ka faacili. Ba Rasul sal ly slam wuxuu yidhi: qofka mu'minka runta waxaa waaye, ama iimaan rasmi lagama helin qofka xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofka mu'minka runta waxaa waaye qofka walaalkiisa la jecel wuxuu naftiisa la jecel yahay. Bakhiil ha noqonin ee walaalaha khayrka u gudbi. Faa'iidada shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, adigaa lagaa rabaa intaa wadi karta, soo gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhagayso, ka faa'iidayso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, qof kale inuu ka faa'iidaystaa laga yaabaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso kaloo cusuboo aada u qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.